Qaar ka mid a darawaliinta ee mulkiilayaasha gaadiidleyda tiglayaasha magaalada Burco kana tirsanaa ururka iskaashatada tigaha ee Horseed ayaa maanta banaanbax salmiya ka dhigay magaalada Burco, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan maamul cusub oo dhowaan loo sameeyey iskaashatadaasi. Waxaanay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoo ka cawday faragelin ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana ay sheegeen inay guud ahaanba ka baxeen iskaashatadaasi, iyagoo ku baaqay inay urur cusub samayn doonaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Saal Faarax Ducaale, ahna mulkiilayaasha tigaha, waxaanu ka cabanaynaa maamulka gobolka ee dowladda hoose iyo iskaashatada Horseed ee tigaha, kuwaasoo mar kastana loo soo jacburinayo ama naloo soo samaynayo maamul aanan ka raalli ahayn oo dad ay madaxa ku sitaan. Maamuladaasoo aanu mar kasta kaga cabanno, kii hore aanu bedelno iyo kuwaanu ku buuqno aanu kaga cabanayno sharcigii iskaashatada inay gees maraan oo lacagteedii lunsi iyo boob lagu sameeyo. Markaanu soo ridana mid forsaambal oo kalea naloo keenaa. Iminkaa ugu dambeeyey iminka jooga ee daraad la keenay, waxaanu ahayn 100 iyo samtig qof oo xaqlayaala. Waxa naga codeeyey dad gaadhaya dhowr iyo 80 labada dhinacba sheegaya magaras kowdhay.
In qorshaysan
Markaa waanu ka soo horjeednaa maamulka la doortay, xaqna maaha, xaqna maaha. Waanu taagnay iyadoo la dooranayo, albaabkaana ku xidhay, hantiilayaashii baanu nahay, xaqna waanu lahayn inaanu waxayagii ka hadalno, maamulka cusubna dooranno. Sidana ku hirgeli maayo dee.
Iskaashatada Horseed iyo maamulka dowladda hoose. Waxaana kaga cabanayaa markii annagoo darawalin 3 sannadood darawalin soo ahayn, iskaashatadana ka mid ahayn, lacagta iskaashatadana bixin jirnay, nalagu yiri dibadda uga baxa, doorashada kama qayb gelaysaan, iskaashatadana kama mid tiidine. Marka annana waxaanu soo samaysan doonaa maamul darawaliinta ah oo aanu guddoomiye iyo qasdaji iyo lacagteeda aanu meel dhiganno, howlaha iyagana aanu ku dabaranno.
wixii aan anigu rabo ee dee darawaliintaasi ku raalli tahay in lay tixgeliyo weeye marka hore. Taana waxaa naga diiday dowladda hoose, iyadoona caburinaysa ayay ciidan noo dalbatay.
Oo ciidamada dalbatay.
Intaa ku jirtaa codaynaysa darawal ma codayn karo. Anoo darawaloo xaqula inaa codayo 4 sanno tigtaan watay, kii lahaa ma aqaanba meel dhigaan. Kabacdi xaqanaa u leh inaan codeeyo oo ciddii ii hogaaminaysa tigteedaase guddoomiye u noqonaysa dantayda wadda inaanu doortaanoo xaqule baa lay diiday. Cid kalena ima diidina, dowladda hoose iyo xildhibaano shaqadan dee faraa ku hayay. Maamul cusub oo darawaliinta ah samaysanayno annagoo midaysan wax allaale wixii darawal ee tigaha
Codkii alqabeedda markaan yeelanay, maayarkii la kala gurguray oo kala maayarkii laba qaybood naga dhigay oo ciidamadii kala guray, darawaliintii xaqlayaasha kala guray oo naga saaray 27 nin oo qaybteeda ka tirsan. Wala taagay maayarka yidhi joojiyo kala gura. Doorasho mar labaad lagu celiyo, mar la codeeyey, lama arag caalamka. Taana waa mid isaga u gaar ahay. Wuxuu lagu cabiriyey ciidan, wuxuu ciidankeedii meeshii la keenay, kii hadlana dibadda lagu xidhay, kuweedii kalena dibadda lagu cabiriyey. Waxa kii xisbigaa la socda dib u baxa, dibadda lagu celinayay dadka.
Ee xaqba ka hadlaya
Xaq baa wixii ka hadlayey.
Wixii maamulka annagoo ka cabanna dowladda hoose, iskaashatada Horseedna ah, waxaana kaga cabanaynaa doorashada noo qabatay. Doorashadii markaan furtaa ku helnay waana laga diiday. Mar labaadkii maayarka iyo xildhibaanaha soo yaacay, wayna kala gureen, waana lagu qallimay. Dadkaygii xusbigayga u socday dibadda lagu qabtay kadinka,
Si gaara lagu cabiriyey.
ee darawaliinta ka hadlayay xaqooda.
waana naloo sii deen waayey. Qaarna kadinka hoosaa lagu qabtay, kadinka dibadda she askarna waa naloo dalbaday, waana la caburiyey, khasabna waana lagu fadhiisiiyey.
Qaarna waa la xidha.
Kan imika meesha la keensadayna dad baa wata dowladda ka mid ah, iyagaana keensaday.
Maayarka ayaa
Annaga noo shaqayn maayo, raallina kama nihin, mana baahnin, mana doonayno.
dadkii codaynta xaqa u lahaa baan nahay. Iminka jeelka markii codayntu dhacdaa laysoo daayay aniga. Markaa waxaan leeyahay iskaashatada ama uma aqoonsin anigu kuwan iskaashato kaloo darawaliintaanu samaysanaa, dhaqaalahayga meel baanu ku urursanna. Waxaanu ka cabananaa iminka maamulkaa la soo sameeyey dowladda hoose ka socda, anigu ma aqoonsanin maayarku ka dambeeyo isagu annaga eegin.
Xaqlayaal iyo darawaliin, wixii xaqlayaalowna meesha ku soo hadha.
weliba xaqlayaashii bardi,
Kabacdi waxaa dhacay in darawaliintii dabadda loo saaro, qaarna la xidhxidho, iyagaana xaqule, iskaashatana iyagaa u badan, iyagaana ka howlgala meesha. Xaqlayaashu maba oga baabuurtooda waxay ku sugan yihiin iyo waxay bixiyaan, laakiin lacagtuun baanu u geynaa.
xaqlayaal dabadda lagu xidho waaba arkayna.
Xaqlayaal dabadda lagu xidhay oo albaabkii laga xidhayna waanu arkayn. Anaguna dooranaynaa haddii aanu nahay darawaliinta iskaashatada Horseed, dee iskaashato noo gooniya oo darawaliinta u gaara.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed.